Wararka ka imaanaya gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in ciidamada ammaanka ee Jubbaland ay xalay magaalada Kismaayo ay ku toogteen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Xubnahan la toogtay ayaa ku jiray guri ku yaala xaafadda New Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, halkaas ay ku jireen saddex ka mid ah xubnaha Al-Shabaab, kuwaasoo u qaabilsanaa madax jibidda, sida ay sheegeen saraakiisha laamaha ammaanka ee maamulka Jubbaland. Ciidamada ammaanka Jubbaland, gaar ahaan kuwa sida gaarka u qaabilsan la dagaalanka argagixisada, ayaa waxa ay sheegeen inay hayeen xogtan ku saabsan in saddexdan xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay ku sugan yihiin guri ku yaala magaalada Kismaayo, islamarkaana waxa ay sheegeen in saddexdii dagaalame laba ka mid ah ay dileen, halka midka kalena ay nolosha ku qabteen. Raggan ayaa la sheegay inay qorsheynayeen inay magaalada Kismaayo ay ka fuliyaan dilal qorshaysan iyo qaarijinta xubno muhiima. Saraakiisha ciidanka gaarka ee howlgalka fuliyey ayaa laga soo xigtay in howlgalka uu ahaa mid qorshaysan, islamarkaana laga hortegay khatar ay geysan rabeen kooxdan ka tirsanaa Al-Shabaab. Ciidamo aad u fara badan ayaa magaalada Kismaayo lagu daadiyey, kuwaas oo baaritaan xog leh ka bilaabay magaalada Kismaayo si loo adkeeyo ammaanka guud ee magaaladaasi. Howlgalkan ayaa imaanaya xilli maalmaha soo aadan lagu wado in magaalada Kismaayo lagu qabto xafladda caleemasaarka madaxweynaha maamulka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Sidoo kale ciidamada ammaanka ayaa dhaqdhaqaaqyo xog leh ka sameynaya waddooyinka soo gala magaalada Kismaayo iyo sidoo kale xaafadaha magaaladaasi.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.